Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa laga furay maxkamad islaami ah, taas oo dadka dacwadaha qaba ay u imaan doonaan si wax loogu qabto cadaalad darrada ka jirta deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Hiiraan. Furitaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, ka degmada Beledweyne, iyadoo lagu magacaabay xubno ka mid noqonaya maxkamadda degmada ee magaalada Beledweyne.
Samaynta maxkamadda islaamiga ee racfaanka iyo degmada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, kadib markii uu arkay dhibaatada culus ee ka taagan guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, kadib markii uu dhegaystay cabashooyinka faraha badan ee ka imaanaya shacabka ee dhinaca garsoor la'aanta, kadib markii uu kurgalay rabitaanka shacabka ku dhaqan deegaanka ee ah inay helaan maxkamad ku kala saarta shareecada islaamka, kadib markii uu arkay tala soo jeedinta wasiirka garsoorka iyo arrimaha diinta iyo awqaafta ee wasaaradda Hirshabelle, waxa uu soo qoray xeer lambar 7, dhismaha maxkamadda shareecada islaamka ee racfaanka degmada iyo racfaanka degmada Beledweyne. Madaxweynuhu wuxuu magacaabayaa maxkamadda racfaanka Sheekh Ibraahim Xasan Cali oo loo magacaabay guddoomiye, Sheekh Cumar Maxamuud Hilowle oo loo magacaabay garsoore, Sheekh Cabdikariim Saalax Ibraahim oo loo magacaabay garsoore, Axmed Xuseen Kaaliyasa, Axmed Muumin Nuur xeer ilaaliye maxkamadda degmada Beledweyne. Sidoo kale waxaa loo kala magacaabay sida: Sheekh Rooble Yuusuf Nuur guddoomiye, Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Cali garsoore, Sheekh Cabdulaahi Muuse Raagi garsoore, Maxamed Yuusuf Nuur Kaaliye, Xasan Maxamed Sheekh Cali Kaaliye, Ciise Maxamed Cabdi Gaarsiiye, Maxamed Cismaan Macow agaasimaha galdacwadeedka. Madaxweynuhuna waa saxiixay wareegtadan, sidaas ayay dhaqangal ku tahay.
Magacaabista kadib waxaa la dhaariyey xubnaha la magacaabay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi inaan ku xukumayo shareecada islaamka si waafaqsan cadaalad iyo eex la'aan. Wabillahi tawfiiq.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdullaahi Cosoble, waxaana uu dhankiisa sheegay.
Xisaabtami doonaa sidaan cadaalad ugu samaynay iyo waxa aan u jidaynay in lagu maamulo oo lagu xukumo oo lagu kala saaro. Waxaan nahay dad islaam ah. Waxaan ognahay annagu ismana abuurin, adduunkaana isma keenin, adduunkaana ma samaysan. Ilaahay abuuray adduunkan, annagana na abuuray oo aan addoomihiisa ahayn, waajibaad cadcad ayuu siiyey.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.